Munaasabad ballaadhan hablaha dugsiga Tabataaba oo gacanta ku hayo ururka Taawa ee magaalada Burco agabkii iyo dharkii ciidda ugu qaybiyey Hotel City Plus ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay dharka lagu qaybinayay hablaha agoomaha ah gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, Awaan Maxamed Ibraahim Warsame iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntiiba sharaxa dheeriya ka bixisay dugsigan Tabataaba iyo duruufaha hablaha agoomaha ku xeeran Marwo Faadumo Muuse Cumar oo ah gudoomiyaha ururka Taawa ahna maamulaha dugsigani.
Ilaa yoomina haada, yani bulshada ayuun baanu ku tiirsanayn oo wax nala qabanaysay. Annagu runtii yani waanu u kacnay oo waxaan galnay hawsheeda inaan markaasi ururino oo hawsha aanu qabano oo aan dadka ula xidhiidhno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna runtii yani waa noo maaragtay maxaa kula suurtageliyey. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo yacnihii iiga duwan ciidihii hore in markaasi ciidan ay ciidsiiyeen markaasi bulshada maxaan ku dhahdaa gobolka qaar ka mida runtii yani ay ciidsiiyeen, taasoo runtii yani markii hore dhibaato nagu ahayd oo aan la xidhiiri jirnay hadiyo jeer ama maxaan ku dhahda ayay dadka dabadaha la xidhiiri jirnay. Laakiin alxamdulilah yani way ka duwan tahay. Waa midaan runtii yani garan karo inay dadkeenu noqdeen, dadka gobolka jooga inay iyagu noqdaan qaar isku tashado oo qaban kara hawsha runtii yani lala tiigsanayo meel dheer. Waxaa runtii maxaan ku dhahday aan jecelahay inaan ka sheego halkan oo dadka qurba joogta ah igu soo diray markaasi ciidkan oo si gaara u sheegaya Aaminaha Bakor Axmed oo joogta markaasi Shafiil oo lacag $1000 igu soo hagaajisay markaas oo runtii yani dadka mas-uula, iyo Sahra Aadan oo iyana joogta Canada. Yani alxamdulilah, maanta waxaan ka helay dabada waa labadaa qof oo.
Sidoo kale waxaa halkaas hadalkaas kaga daba qaatay Awaan Maxamed Ibraahim Warsame, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Marwe Caashe Qabiile iyo xubno kale iskugu jiray ganacsato iyo madax dhaqameed ayaa halkaasi ka soo jeediyey ereyo u badnaa duco iyo dardaaran, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu jiro waxbarashada iyo daryeelka hablaha agoomaha ah.
Laakiin anigu mid baan soo jeedin lahaayo, waan agoontu waa erey xune, ereyga agoon, agoontu waa erey xune, ha la yidhaahdo ubadka tabaalaysan. Agoonku waa erey xun marka la yidhahdo agoon, runtii waa erey naxdin leh, laakiin waa haddii la aqbalee waxaa fiican in la yidhaahdo ubadka tabaalaysan.
Jannada meelaha ugu waasicsan ee laga gelayo waa dadka masaakiinta iyo dadka agoonta ah iyo dadka dhiban in la dhinac istaago la qabto. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: axabu alkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaalih. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu jecelyahay kuwa dadkiisa jilicsan ugu waxtarka badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecelyahay. La taageero hawshanna waxaan filaya wixiiba inay isku darsadeen. Aqoontu waa wax qaaliya wey, in aqoonta la baro, la dhinac istaago. Caafimaadkii baa laynoo sheegay, aqoontii baa laynoo sheegay, cuntadii baa laynoo sheegay, wax badan in lala tiigsanaya ayaa laynoo sheegay. Waxyaabaha noocaas oo dhan waxaan filayaa waa wax qof kastoo muslimi uu ku farxo, loona baahan yahay in lagu garab galo oo la dhinac istaago.
Qiimaha faraha badan leh ee diintu ay ugu kow tahay, waxaan qabaa dad idin ilaawaya amase dad idin dayacaya inaanay ahayn, oo iyaguba waa dad nool oo meel maran, maasha Allahu tacaala. Tacabkiina if iyo aakhiratoona khasaarin maayaan.
Haddii nimadan la hormariyo, habluhu ay halaan, dee yacni waxa weeyaan bulshadii qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa hadhay. Ballanqaad dhammaystiran oo shirkadaha batroolka, petroleumka iyo tijaarteenna Ilaahay khayra siiye ay ballan qaadeen in ay wax kala qabanayaan dhismaha oo aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay bahashan hantida la yidhaahdaa waa adag tahay, laakiinse halka ugu fiican ee lagu bixiyaa waxa weeyaan agoonta. Ha loo dhammaystiro biidnillaahi kariim oo ballanqaadkii ha la fuliyo ayaan leeyahay.
Maantana kan weeye Tabantaaba waa maxay? Waa hoy tacliin oo tarbiyaysay ubadkii aabbahood ka tegay ee Tog Dheer daafaheediiyo ku tasoobay dacallada ee taarkan soo diray tibaaxdiisu ay tahay. Ifka maalintaanini eraygii horreetaba agonuurdi la yidhi aan aynigaygiiyo ubadkii ka soo hadhay aabbayaashu haysteen tartanka iyo waxbarashada toonkama ha keenine intaanan weli togan rajadaydu tahay ibil ehelkiiyo tolkana arag.
Gebagabadii, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa dharkii ciidda ugu qaybiyey hablaha agoomaha, isagoo halkaasi ka cabiray dareenkiisa uu dugsigani ku leeyahay.
Tacab iyo tamar iyo wakti bay geliyeen.
Ilaahayna waa la garab galay, meel fiican bay marayaan. Waxyaabaha intii aan gobolka imi runtii aadka ii taabtay, iqiigla geliyay bay ka mid ahay guri guryaha loo hoyda ah oo afar maqsina oo ay hablaha wax ku barayaan. Runtii dadaalka ay sameeyeen, oo weliba inan ka mida hablaha waxa tababaraya ama macalimiinta ka mida ay leedahay mid ka midi, waa juhdi maaragtay in laysgarab taago u baahan. Dee adduunyada waxaa u qaabsan qof wax la baro maaha un qof inan dad wax barto. Inantu waxa weeyaan waa bayskii noloshii iyo saldhiggii qoyska. Marka 1000 qof baad wax bartay markaad inan wax barayso, way ka qaalisan tahay inantu ninka oo inanka way ka qaalisan tahay, waayo iyadu waa tarbiyadii iyo akhlaaqdii iyo wixii oo dhan bay koobsanaysaa. Hooyo fadhiiso, cadayo, dhiidhiibso, wixii oo dhan baa kusoo arooraya, waa akhlaaqdii guriga. Marka hawshan ay hablahaasi hayaan hawl yar ma aha. In aynu isgarab taagno gobol ahaan, degmo ahaan, inaynu gaar u eegno ayaa loo baahan yahay. Anna waan idiin ballan qaadayaa wanaagga aad samayseen iyo iiddaa habliha ka farxiseenna, jasaaka Allah khayr. Aniguna waan la ciidayaa maalinta, insha Allah, biidnillah.
Cabdisaaq Cabdillahi Sheekh Naam Sakorta, telefishinka madaxa bannaan Somaliland, Sibitalan, Burco.